Dhiiggii wadnaha fadhiistay fadhiyey isla markii uu zuulay. Waa laxadadii hadda qof markuu aad u kurbaysan yahay, haddii nebiga ku sallay alayh salaatu wasalaam, markaas ninkaas haddee wax weyn uu helayaa. Nebigana dee salligiisa haddee hore soo sheegay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Asxaabteena sharafta leh, waxaan soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijkeena weynaa ee fadaaisha salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qisooyin ku saabsan dad muraadkooda ku helay oo Ilaahay uga feeday kurbooyin fara badan barakada salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba qisadii maanta waxaan gudagelaynaa xalqadii saddexaad oo ku saabsan qof muraadkiisa ku helay ama uga badbaaday halis caafimaad ku jiray, uga badbaaday barakada salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa ogsoontihiin ba, sida nebiga sal Allahu aleyh wasalam waa kurbafeede, walwalka iyo murugada lagu tiraa, lagu baabi'iyaa, xawaa'ijta lagu gudaa, arsaaqda waasic ilaa uga dhigaa. Sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam humuumtana waa lagu kaafiyaa, dunuubtana waa lagu dhaafaa, hadda jannadana waa lagu galaaho, rafiiqa nebiga ayaa lagu noqdaa salliga nebiga barkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Aragtida nebigana wuu sahlaa sala Allahu aleyh wasalam. Haddaba maanta qisa cajiiba ayaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waa qiso kol dhow dhacday. Qisadan sheekh mucaasir ah ayaa qiseeyey oo sheekeeyey. Waxa uu leeyahay, waxaa igu dhacoo yidhi xanuun, markaas waxaan galoo yidhi isbitaal. Isbitaalkii camaliya lagu sameeye yidhi, operation ama qalliin dhanka wadnaha ah ee lagu sameeye yidhi. Marka wadnihii markii laga sifeeyey oo qalliinkii dhammaaday ayaa mar kale takhtara yimid yidhi. Marka takhtarkii waxa uu ku baaray sheebaarkii ama alaabtii qalabkii wax lagu baarayey ayaa wuxuu ku arkay wax cajiib ah oo la yaabay. Wuxuu u yeeray takhtar kale si uu la arko howshan. Wuxuu yidhi sheekhii ayaa qiseynaya, wuxuu yidhi waxaa kulmo yidhi adibadii isku wacdeen yidhi, waaxidan tilwa alaakhira aakhar, waaxidan tilwa alaakhar, mido mid kale u yeeraya imaanayay, xataa ijtamaca naxwan min 14 dabiiban, ilaa ay ku kulmeen 14 takhtar. U fiirso, mid kasta waxay la yaabayeen markay ku fiiriyaan qalabkii ninka wadnihiisa aad loola cajabay. 14 takhtar, Allahu akbar. Markay qalabkii ku fiiriyaan wujuuhdoodii dhammaan way isbeddeshay oo aad bay u cajabeen. Fastadcuu dabiiban aakhara suudaaniyan, takhtar kale oo suudaani ah ayay u yeereen. Macnaa qisa bardhow dhacda weeyaan. Takhtar kale oo suudaani ah ayay u yeereen, markaasuu fiiriyay isagana halkaas waxaa u cadhaaday in dhiig wadnihii u fariistay. Allahu akbar, waa halis caafimaad oo qofka noloshiisa halis ku ah. Markay ku fiiriyeen ayaa mariidkii ninkii jirina waxay ku yidhaahdeen laabudda an tarjic maratan ukhraa ila ghurfati alcamaliyaat, waxaa laga maarmaanaya inaa mar kale qolki ama qolkii qalliinka lagugu celiyo si haddana wadnahaaga loo soo bixiyo ama halkaas loogu sameeyo qalliin loogu sameeyo. Allahu akbar. Ninkii marka kelmaddaas waxay ku noqotaa haddee biriq oo kale ay kelmaddaas ugu dhacday. Haddaa la qalay, haddana waxaa loo sheegay halis caafimaadna ku jiro, aadu u naxay. 14 takhtar marka isugu tagtay, takhtarka u dambeeyey sidaas yidhi, naxdintii u dambeysay ayaa ku dhacday ninkii qiseynayey. Laxdadaas oo intuusan gelin qolkii aan la gelin ayaa kalkaaliso isbitaal ka shaqaynaysay ilaa u soo diray. Waxay ku tidhi salli cala annabiy sala Allahu aleyh wasalama, warniyahow nebiga ku salli sala Allahu aleyh wasalama, Ilaahay murugadan iyo kurbadan ilah kaa fiidayahay, ku salli nebiga aleyh salaatu wasalaam. Ninkaas markaa salligu bilaabay laxdadii allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed ayuu ninkii yidhi isla markiiba. Wafaj'ah nazala hada dam alladii kaana mutajamican cala alqalbi, dhiiggii wadnaha fadhiistay fadhiyey isla markii uu zuulay. Waa laxadadii hadda qof markuu aad u kurbaysan yahay, haddii nebiga ku sallay alayh salaatu wasalaam, isla markaas ninkaas haddee wax weyn uu helayaa. Nebigana dee salligiisa haddee hore soo sheegnay in kurbada lagu feedo. Markii ninka la baaro marka watacajaba aladibaa kulluhum, dhammaan adibadii way la yaabeen, way la cajabeen. Dabiibkii suudaaniga ahaa ayaa ninkii jirana wuxuu ku yidhi oo markale u sheegay arrinkan halista ah, wuxuu ku yidhi yaa sheekh, addam alladii kunaa nuriidu an nukhallisaka minhu qad khallasaka allaahu minhu. Sheekhow, dhiiggii aan doonayn inaan kaa sifeeno Ilaahay ayaa kaa sifeeyey. Ayaga ma ogo sida nebiga inuu ninka nebiga ku salli alayh salaatu wasalaam. Haddaba fandur akhi alkariim, walaalkayga wanaagsanoo fiiri ilaa zawaali alkarbi walham bisalaati wasalaam calaa rasuuli illaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. U fiirso, bal eeg Kurbadaas si ku zuushay iyo walwalkaas iyo murugadaas salli nabiga Ilaahay ugu feeday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ku salli suubanaha sala Allahu alayh wasalam, dhammaan xawaa'ijtaada dhan waa la gudayaa Ilaahay idinkiis. Ay ku saabsaneed qisada cajiibkaad ee ninkii operation ama qaliinka ama camaliyada galay oo Ilaahay ugu badbaadiyey salli nabi calayhi salaatu wasalaam, isla markiina ku feeday, caafimaad degdeg Ilaah ku siiyey, oo xalqadii saddexaad ee qisooyinka musalsalka ee salli nabiga calayhi salaatu wasalaam laga diyaariyey halkaas kusoo gabagabeynayna. Billahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh.